Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta yeesheen oo ay soo xaadireen mudanayaal kor u dhaafaya 40 xildhibaan, isla markaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax. Waxaa golaha loo qeybiyey xeerka maalgashiga Somaliland. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha u qaabilsan dhaqaalaha, xildhibaan Obsiiye, ayaa warbixin ku aadan xeerkaasi ka horjeediyey golaha, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka guddigu uu arkay, tixgeliyeyna in maalgashigu kaalin muhiim ah ka qaato horumarka dhaqaalaha dalka, siiba maalgashiyada la xidhiidha dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo wixii la mid ah. Markuu guddigu la tashaday daneeyayaasha xeerka oo ay ka mid yihiin ganacsatada, warshadleyda, oo loo diray dhammaantood nuqullo ka mid ah xeerka si ay u darsaan, kadibna guddiga ku soo celiyaan wixii talo ah. Markay soo celiyeen talooyinkii ay soo jeediyeen, guddigu wuxuu la kulmay wasiirka horumarinta maalgashiga, isagoo laga dalbay inuu ka jawaabo soo jeedimimaha ka yimid ganacsatada, isla markaana xubnaha guddiga dhaqaaluhuna uu su'aalo weydiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxa uu idiin soo gudbinayaa soo jeedinta ku saabsan ama ku aadan qaybo qoraalka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana xeerkii ugu dambeeyey maaliyadeed iyo dhaqaale ee hor yaallay golaha.
Geesta kale, golaha wakiilada ayaa ansixiyey xeer nambar 97, xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey ay golahu gacanta ku hayeen. 35 ka mid ah mudanayaashii soo xaadiray kulankan ayaa u codeeyey xeerka, halka shan ka mid ahina ay aamuseen, hal xildhibaan oo kalena uu diiday. Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.